Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa oo aan ku falanqeyn doono isbaarooyinkii la dhiganayay wadada dheer ee Beledweyne ilaa iyo Matabaan oo dib usoo noqotay, iyadoo qeybo badan ama meelo badan oo kamid ah wadadaas isbaarooyin badan la dhigtay, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey iyo howlgallada iyo abaabulada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaanu idila wadaagi doonaa ee idinkala soo dhawaada. Mustafa ayaa ila falanqeynaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada dheer ee xiriirisa Matabaan ilaa iyo Beledweyne. Dhowr meel oo kamid ah waxaa la dhigtay isbaarooyin, kuwaas oo hore loogu guuleystay in la qaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin gobolka Hiiraan ah ay iska kaashadeen qaadistooda. Sidoo kale odayaal dhaqameed iyo ugaaska guudba ay qayb ka ahaayeen arrintaas. Haatan dib ayay usoo laabatay, waxaana meelo badan oo kamid a wadadaas yaala isbaarooyin. Dadka shacabka ah iyo gaadiidka, si gaara gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, ayaa looga qaadayaa lacago, iyadoo dadka markaas isbaarada dhigta ay lacagaha gaadiidka intooda badan ay ka qaadanayaan. Mustafa, soo dhawow. Bal xaaladii ugu dambeeyey ee wadadan dheer iyo isbaarooyinka la dhigtay iyo sidoo kale guushii hore looga gaaray in isbaarooyinkaas la qaado, adigoo oo markaa inoo faahfaahinaya.
Shukra, mahadsan tahay. Waxaa dib usoo laabtay isbaarooyinkii hore u yiilay inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, oo dadka shacabka ay awal dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen. Hase yeeshee horaantii sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ay magaalada Beledweyne ay soo gaareen. Xilligaas qayladaan xoogan ayaa jirtay oo dadku cabasho xoogan ayay sidoo kale ay ka qabeen arrintani, oo waxaa ugu horreysay in gaadiidleyda iyo sidoo kale ganacsataduba ay inta ugu badan ay ka cabanayeen canshuuro xad dhaaf iyo sidoo kale lacago badan oo laga qaadayay. Xilligaasi xildhibaanadii iyo sidoo kale agaasimihii nabad sugidda iyo wasiir ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaantood ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa go'aan kama dambeysa ka soo saaray. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in tallaabo laga qaado cid kastoo isbaaro dhigata waddada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Marka si guud waa mid u jirtay oo wixii xilligaas ka dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa lagu wareejiyey amniga wadadan xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, oo qofkii isbaara halkaasi dhigto waxaa ciidamada lagu amray in ay soo qabtaan, haddii uu baxsadana meesha uu taagan yahay ay ku toogtaan. Marka si guud waa ay yaraatay. Waxaa xilligaasi bilowday howlgallo ka dhan ah isbaaro qaadista. Waxaa dhowr jeer oo kala duwan wadada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaanba lagu weeraray dad kala duwan oo isbaarooyin ay markaas u yiileen. Qaarkood waa lasoo qabtay, qaarka kalena ciidamada ammaanka ayaa dhaawacay oo iyaga dhaawacaya waxaa la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada Beledweyne. Wixii xilligaas ka dambeeyey waa ay yaraadeen isbaarooyinka, laakiin dib ayay usoo laabteen. Haddana isbaarooyinka waa yaalaan. Dadka qaarkood waxa ay warbaahintii la wadaageen in marka ay waddadaas isticmaalayaan ciidamadu in ay inta ugu badan ay faarujinayaan dadka isbaarada halkaasi dhigtay, hase yeeshee markii ay ciidamadu ay halkaas maraan kadib isbaarooyinka haddana ay dib usoo dhiganayaan. Marka cabashadan ayayna gaadiidleyda muddooyinkii ugu dambeeyey ay cabasho ka ahaayeen oo ay arrintoodu ay miiska saarneed.
Maadaama sidaad sheegtay Mustafa hore loogu heshiiyey in qofkii ama kooxdii dhigata isbaaro halkaas lagu weeraro oo ciddii ka baxsatana la toogto, in heshiiskaas la fuliyey, maxaa hortaagan xilligan?
Shukri, ciidamadu waxaa ka go-an inay tallaabo ay ka qaadaan cid kasta oo isbaaro dhigato wadadan xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, laakiin culayska jira waxay tahay in xogta ay helayaan dadkan isbaarooyinka dhigta markay ciidamadu ay kusoo wajahan yihiin oo ay halkaasi banaynayaan oo ay faarujinayaan, markii ciidamada ay gudbaan oo howlgalkooda ay soo gabagabeeyaan kadibna ay isbaarada haddana dib ay usoo dhiganayaan. Marka waa dad deegaanka ah oo markii ciidamadu ay halkaasi maraan kadib ayay isbaarooyinka dib usoo celinayaan. Markii ciidamo in ay kusoo wajahan yihiin ay maqlaan waa ay faarujinayaan oo ay banaynayaan. Marka gaadiidleyda waa ay cabasho ayay muujiyeen, Hirshabelle ayay u gudbiyeen arrintani. Arrintoodii waxba lagama qabanin sida iyagu ay Hiiraanweyn u sheegeen. Dhowr jeer oo kala duwan ayay waxay sheegeen in maamulkii gobolka iyo ay la fariisteen iyo kii Hirshabeelleba oo ay la wadaageen cabashadooda, sidoo kalena loo sheegay in canshuurta keliya inay bixiyaan loo ogolyahay tahay mid Hirshabelle, laakiin isbaarooyinkii arrimaha jiraahi aynan shaqo ku lahayn iyaga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa u gudbaynaa dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay abaabullo xoogan ayaa ka socday Mas-uuliyiin heer federaal ah oo ugu sarreeya wasiirka gaashaandhigga ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo Hirshabeelle ah. Ciidamo fara badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay lasoo bandhigayay. Haatanna waxaa la sheegay in bandhigyadii ay gabagaba yihiin, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya la howlgeli doono. Sida la ogyahayna gobolkaas goobo badan oo muhiim ah iyo magaalooyin waaweyn ayay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Bal maxaa inooga dambeeyey gobolkaas?
Shukri, waa mahadsan tahay. Abaabullo xoogan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdii maalin ee ugu dambeeyay abaabulkan waa uu soconayay. Deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa halkaas gaaray saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxa ay saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in uu soo dhammaaday abaabulkii ugu dambeeyey ee laga waday Shabeellada Dhexe, si toosna markaan ay u bilaabanayaan dagaalka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in muddo kooban la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo oo dhammaanba meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, oo in muddo ahba ay dhibaatooyin kala duwan ay markaasi dadka ay ku hayeen kooxdu. Marka si guud waa Shukri, waa arrin jirto oo waxaa muuqanayso in tallaabadani ay tahay tallaabay ciidamadu ay ku doonayaan in ay kusoo gabagabeeyaan, sidoo kalena ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo lasoo afjaro sida uu qorshuhu yahay.
Gobolkan qaybo badan oo kamid a hore gacanta dowladda ayuu ugu jira, haatanna gacanta Al-Shabaab ayay ku jiraan. Magaalooyin badan oo muhiim ayaa laga baxay. Howlgalladii hore iyo kuwa hadda socda marka la isbarbar dhiga, maxaa isbedelay?
Shukri, waxaa muuqanayso in howlgalladii hore iyo kuwa hadda ay farqi weyn u dhexeeyaan, oo waxaa Shabeellada Dhexe ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo isaguba sheegay in dadkiisu ay degan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe uu abaabulayo. Sidoo kalena Muungaab waxa uu horey uga mid ahaa dadka sida aadka ah loogu yaqiinay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu horey usoo noqday gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xilliya adag. Muungaab waxa uu ka mid ahaa dadkii sida guud ugu shaqeeyey amniga magaalada Muqdisho. Uu ahaa nin dagaalyahan ah oo in badan lagu yaqaano dagaalka iyo arinta markii ay soo gaarto la dagaalanka Al-Shabaab. Marka isagu waxa uu sheegay inuusan marnaba dib u laaban doonin oo ay ciidamada horboodi doonaan oo ay horkici doonaan dagaalka Al-Shabaabna uu yahay nin aada u garanayo.
Waa mahadsan tahay falanqeynteennii caawana waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.